Gabadhii muslimada ahayd markii guriga lasoo gelinayo mise hoteelka lasoo gelinayo, ayadoo taaj qabto oo qaawan ayaa dadkaasoo dhan lasoo dhexmarinaya, oo makiyaajka marsan oo isqurxisay. Gabdho waxaad arkaysaa laga keenay meesha hidiya dhaqanka xinaha, yacni xaqiiqatan dadkii gaaladii iyo islaamkii dhana banaanka istaagay oo iyadaas fiirsanayaan, guntiinaa u xiran, xidiya dhaqan eh, way isqurxisay. Yaa ukhti, hataa Ilaahay ka baqay, naftaada ma u baqweyd? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على مصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah barnaamij ku saabsan aroosyada la dhigayo, mise hoolka ha lagu dhigo, mise guryaha ha lagu dhigo, mise hoteelada ha lagu dhigo, meel kasta ha lagu dhigo. Yani barnaamijyadaas waxaan jeclaysan in aada oga hadalno, dadkana ee aada u dadaalaan xaqiiqatan. Marka aroosyadaas la dhigaya dhibaatooyin weyn ayaa ka jiraan. Dhibaatooyinka horta weyn waxaa kamid ah gabadhii aroosada markii la aroosayo mise meesha xinaha la geynayo mise lasoo qurxinayo, horta salaadihi awal kow in la dayaco. Laga yaabo gabadhaas aroosada subaxi in la geeyo meeshaasito, ayna salaadihii shanta salaadood saas ay ku dayacdo, mise la gelbiyo iyadoo salaadba tukanin, mise laba saddex salaadood ay ka tagaan, ayadoo kale waxinaan marsanaya, makeup ii marsan, makeupka iskama dhaqay. Waxyaalahaas oo dhanna xaqiiqatan waa ciqaab aada u weyn, arrin la sahlada ma waa arrin aada u maaragtay, subxaan Allah, xagga diinta islaamka ugu culus. Midda labaad, gabadhii muslimada ahayd markii guriga lasoo gelinayo mise hoteelka lasoo gelinayo, ayadoo taaj qabto oo qaawan ayaa dadkaasoo dhan lasoo dhexmarinaya, oo makiyaajka marsan oo isqurxisay. Gabdho waxaad arkaysaa laga keenay meesha hidiya dhaqanka xinaha, yacni xaqiiqatan dadkii gaaladii iyo islaamkii dhana banaanka istaagay oo iyadaas fiirsanayaan, guntiinaa u xiran, xidiya dhaqan eh, way isqurxisay. Yaa ukhti, hataa Ilaahay ka baqay, naftaada ma u baqweyd? Qofka waxaa laga yaaba il intay ku dhacda halkaas inuu ku dhinto, waa sheekadiisa ku dhamaato. Yacni waxyaalo aada u fool xun ayaan ku dhaqana haddan Soomaalina. Hadda Sacuudiga markaad tagtid, wadamada qaar oo islaamka ah, saad u sugaysa gabadha aroosadii lasoo fariisiyo kursiga, hooyadeeda kusoo fariisan, aroosadii maba la keenayo. Leesh? Waxay ka baqaysaa inay gabadheeda oga baqaysa, duqdiyaa lasoo fariisin halkaas oo markaas leeda iigu duceeya. Adigayaa maskiina Soomaalida ahayd, waxaaba u maleenba arrintan qurux iyo sharafaad u maleenba. Waa macsi aada u weyn, yani arrintaasna waa khatar, waana inaan iska ilaalina. Wallahi aniga waxaan jeclaan lahayn haddii dad la helo fara badan arrintaasaan u zuulin lahayn inaan lagu talagalo. Gabadhii waxaa lasoo gelin iyadoo qaaban. Taa waxaa markii aroosadii la keeno lasoo fariisiiyo, wiil baa meesha loosii diyaariyaba, cariiskii guursanaya kasii horeeya oo halkaas marba dhinac ka sawiri, marba dhinac ka istaagi. Yaa u baneey ninkan ajnabiga? Yani hataa ma ku fikiri weydan ya akhawaat, gabar dadka sawirta inaad keensataan? Haadii ceeb waana ciqaab. Waxaa kasii daran gabdha habla baraanburaa la keeni, hablihii baraanburka iyada waxaa u maleenba iyadana inayba display kala tahay, xidhnay soo marsani, makiyaajay soo marsani, gabadha dheeray soo marsani, ayadii aroosad kale oo maanta ninka iyadana duubi. Yani waxyaala qariib jiddan, waxyaala aan loo baahnayn. Marka waxaan jeclaan lahay aroosyada in la nidaamiyo oo gabdhaha wax duubaan la keeno oo nin dhan uu soo gelin meeshaas. Gabdhaha waa labisantihiin, haddaa labisateen say dharka iskaga bixin. Maanta dhan indha shareere ee buraanburku boodaysa, markaas imaan iyadoo wejiga maroobay oo gubtayba, laana say iskaga bixisa ma garanaysa indha shareerkii. Halka ninaa taagan, waxaa lagu dhihi waa aroos islaami, nin madow oo saxan bariis iyo hilib wadaa ku hoos orday. Yani hataa ninkan rajul ma ahan, ninkan waa rajul, Ilaahay hortiisana waa lagu weydiin. Marka waxyaalahaas looma baahno. Haddana waxaaba la keenay model waxa la dhaho bride, waxaas la dhaho arooska shan jeeraba laga dhigibo. Maalin gabadhaa dhiganaya asxaabteeda waa dance, habeenka arooskana dadka VIP ga ayaga waaba gooniyo, waxaa lagu soo dhigi aroosyaha hoteelada waaweyna lagu soo dhigi fiish iyo adduun. Dadka maamooyinka mise wadaadada duhurka bariis iyo hilib iyo subag iyo laga dharjin, halka duhurka loo yeeri, adiga laguma yeera. Leesh? Liana habeenkaas waxaa la rabaa masaa'ib in halkaa laga sameeyo. Laguma yeera, waxaa lagu leeyahay gabadha he asxaabteeda khaas ah iyo u yeeratay. Yaa akhay, subxaan Allah, gabadhaada say kuugu talin, adaa dhashay, adaa Ilaahay ku siiyey. Keef yani qofka mu'minka waxaa la ogaadaa waqtiga faraxa iyo waqtiga shidadaa la ogaadaa. Maalinka aroosi hadduu yahay dadgabadii halkaa dhigatid.
Oo dharkii tuurtid oo tiraad gabadheeda waxay rabtaan u sameyna, waxaad ogaataa guriga haddii macsi lagu bilaabo, macsi uu ku bilaawdo gurigaas, siduu ku daa'imaa way adag tahay. Marka akhawaati, waan baryaynaa, aroosadiina aroos islaami ka dhiga. Midda kasii xun waxaa weye, waxaad arki qofa hotel wuxuu kireen very expensive ah, markaas wuxuu ku leeyahay, "Wallahi hotelkaas qaali waaye, islaami bas maa laga dhigi karaa, waaba khasaare." Yacni waxaa la rabaa music iyo balaayo in lagu ciyaaro oo islaami maxaa ka fiican? Arooska intaad hotel qurux badan aada hagaajisatid oo anaashiidyo iyo muxaadarooyin ku saabsan gabadha muslimada see ninkeeda usoo jiidan aad ka hadashid haddaad samaysatid, maxaa ka fiican? Yacni waxaa weye diintaada xaqiraysaa, ma garatay? You are not proud of your religion. Waad xaqiri, waxaad isleedahay leesh la, yacni waa ceeb. Hataa anaga waxaan soo aragnay niman naagooda happy birthday u sameyn. Yaa very shameful. Oo diintaada waa inaad, nabiga wuxuu yidhi, "Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qoom haddii uu qof ku daydo ayuu kamid yahay. Wuxuu keeni madow u ciyaaru dhihi, lacaguna bixin, happy birthday, happy birthday. Ma shaqaan ku leen dad muslimiina leh? Eesh hada? Yani fadiixa waay waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay ninka, waxaa arkaysaa mararka qaar naagtiisa intay dirac xirato oy makiyaaj marsata, shaarica jidka isla marayaan, gacanteeba isqabsana, wuu ku farxan yahay, wuxuu rabaa qof kasta inuu arko naagtiisa inay quruxsan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, ninkaasoo kale waa dajuus. Waxaana ogaataa beri sawjadaada markaad banaanka la martid iyadoo saa u qurux badan, wallaahi bacda bukra maaragtay waxaa weye telefoona lasoo dirsanaa, waa lasoo raadsanaa, ilaa adaa macsidaa bilowdee. Wiilal yaryar oo isla ciyaarayaan meeshan ay maaragtay wada niikinayaan. Subxaana Allah, yaqa haadi waxa weeyaan waxyaalahan ikhtilaadka ka waran xaaladaasi haddaad ku dhimatid. Yacni xaalad waxaan garanaya hadda ka hore ka dhacday wadamada Carabta, naag oo saasoo kale meel aroosay joogta, iyadoo ciyaarayso ayaa malakul mowt ka haleelay. Markay dhimatana, wallaahi kafantada sidii loo geliya waa la garan waaya. Iyadoo gacanteeda saasay ku dhimatay, kafanta markii gacanta la geliyo gacanta banaanka usoo baxaysa. Yaa ukhti, aslan ma garanayso waqtiga Ilaahay ruuxaada uu qaadanayo. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta in aad macsida Ilaahay aad ka dheeraatid, waxyaalaha macsidad keena aad ka dheeraatid. Midda labaad, dadkan qof xaqa intuu fahmo ku dhihi, "Aroos munkaraa liiga yeeray, ani maxaan sameeya oo ehelkeyga la arooska?" Haddaa munkarka joojin karin, gurigaaga iska. Haddaad joojin kartana, tag oo u sheeg. Markii haddaa wax ka reebi weyda, iska soo galbo. Laakiin maanta xijaaba wadataa, aroos waxaad dhex taagan dadka qaawan. Beri xijaabka wadata, dadka dana dharka kaa dhex taagan, yooma hina wa yooma hinaak. Waxyaalahaas looma baahna. Baaraka Allahu fiikum. Waa inaad dadaashaan aroosyadan la bedelaa. Gabdhahan yaryar ood soo qaawinaysaan, wallaahi tuma wallaahi, meeshaasita il iyo xasidaa kaga dhici. Markii dambena xanuun iyo dhib iyo waxay ka qaadi wax aad filanaynin. Adi ilmaaba sugi inuu Ilaahay siiya, ilmaha iska dhaafa, nolosheeda inay iyada ninkeeda kala tagaan bay halis u sugnaan, lianna macsina waad ku bilowday, dhibaatooyin badanna way kala kulmaysaa. Midda kale, waxaa loo baahan yahay qofka marka uu tago aroosyada inuu dadaalo, uu dadka wax ka sheegin. Dad waxaa jiraan dadka jecel inay wax kasta tacliiq ka bixiyaan. Cuntada la kariya ma fiicne, hilibka ceyriin buu ahaa, bariiska saanu ahaa, gabadha aroosada si fiican looguma soo labisan, dadkii imaanaya meesha aad wax ka sheegtay si fiican uma labisneen. Waxyaalahaasoo kale looma baahno. Qofka waxaa loo baahan yahay inaa carabkaada aada u ilaalisid oo dadka wax ka sheegin. Dad baa waxay aroosyada u yimaadaan faqad in ay dadkaasi ay maaragtay ay fiiriyaan. Dadaa waxaa jira cajal kaa duubi, hoos kaa duubi oo dhihi, "Fiiri fulaan maanta meeshay joogta say u taale." Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu carabkiisa iyo gacantiisa, qofka mumin, almu'minu man salama yadahu walisaana cala nafsi. Nabiga wuxuu yiri qofka mu'minka eh mise muslimka waa qofka naf gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalo. Marka haddaa arooska intaad imaatid, aad u imaatid inaad arooska wax ka sheegtid, dadkii joogaan aad sheeg sheegtid, aroosyada wax ka sheegtid, waxaas looma baahno. Hadda ka hore qisadii Sacuudiga ka dhacday, qof muslimad oo dhimatay ayaa markii meydkii la dhaqi raba biyihii dadka la qabsanaysaa, biyihay qabsanaysaa. Markii dambe waxaa loo yeeray gaariya iscaaf mise ambalaaska in la ogaado meydkan inuu dhintay. Waa la baaray, saacado ka horey dhimatay qoftaasi. Markii la weydiiyey gabdhaheeda, laba gabdhooda la socdeen, sheekha meydka dhaqaysuu sheegay, mid oynaysa iyo mid kale. Mida kale waxay tiri, "Shaqo kuma lahdin hooyadii waxay sameyn jirtay." Gabadhii kalea la weydiiyey, sheekha waxay ku tiri, "Shard waa nii sheegay hooyadii waxay sameyn jirtay, laakiin ha ma aragtay magaceeda ha soo qaadina." Waxay sheegeen in ay dadka isku diri jirtay, inay dadka wax ka sheegi jirtay. Markii la dhaho arrintaa maxaa u sameynaysana, waxay dhihi jirtay, "Haadii bayni wa bayna Allah."
Arrinta aniga Ilaahay inoo taallaa. Fiir, subxaana Allah, waxaa lagu fadeexiyey meydkeeda, lagu fadeexiyey ayadoo la dhaqaya. Marka yaa ukhti muslima, waxaa ogaataa qof may inaka mayitun wa inahu mayitun, qof kasta wuu dhimanaya. Marka inaa afkaada iyo carabkaada ay ilaalisid meelahaas public markaad tagtid, khayr un kasoo sheeg. Wallahi waxaan khayr ahayn ma arkid. Munkar haddaad aragtidna reeb adoo meeshii joogtid. Laakiin inaa aroosada kasoo sheekaysid oo cariiska kasoo sheegaysid, wallah wax qaab lama ahayn, waxaas maxay ka guursatay, indhaha meyle eed mise tan indhaha mey umula ah sida u taalo oo foolxumo badantay, bahashan ilkaha dheer oo afka maroorsan muxuu ka raadinaya, yacni waxyaalo qariib ah. Subxaan Allah, waxaas looma baahno. Marka yaa xabiibati, bariiskaada soo cun, aroosadii cariiska u ducee, watawakal cala Allah. Aroosada xaqiiqatan aniga lacagta badan lagu bixinayo waa waxaa weyaan xoogo israaf inay tahay ujeeda. Dad waxaad arkay arooska 5 maalin mise 4 maalin ka dhiganayo. Maalinka meherka waa aroos, maalinka bride waxaas la yirahda ma garanayo oo gabadha ay dadkeeda u yeeraan waa maalin kale, maalin waa toddoba bixi, maalin waa arooskii weynaa, maalin waa aroos. Bilaahi caleyka, meeqaa lacag oo dayacday? Kam min alfuluusa dayacda? Subxaana Allah. Ani qiso aan u joogay Sacuudi Carabiya ayaan iiga sheekeynaya. Gabar aabaheed ninka dukaamada supermarketyada Sacuudi Carabiya dhan iska leh, arooskooda maalin tegay aan iga casuumay. Markaan tegay waxay ku dhigteen meesha sutuuxa la dhaho mise meesha kor oo dharka lagu wartay, meeshaasay arooska ku dhigatay. Waana gabar milyoneer ah. Markaan weydiiyan waxay igu tiri, lacagtayda kutub baan ku gaday, masaajidadaan dhigan la akhristo. Xaqiiqatan gabadhaasi aad baan oola yaaba. Bacda 10 sana gabadhi aan isku aragna Maka. Gabadhaasi jaamacadda Umulqura loo Maka ku taalo iyo waxay ka tahay camiida, ayadaa u weyn kuliyat sunna, kitaab wa sunna u weyntahay Qur-aanka. Ilaahay wuxuu siiyey intaasoo wiil oo wada xufaad ah aa Ilaahay sii. Subxaan Allah, zawaajkeeda suu Ilaahay u barakeyey, lianna waa zawaaj khayr lagu asaasay, waa zawaaj khayr lagu asaasay. Adiga waxaa laga yaabaa lacagtaasi dhan inaa ku israaftid oo laga yaabo habarata inay gaajaysanta, adeerka inuu gaajaysan yahay, familigeeda inay dheh qabaan, islaamka inuu maanta dhib ka haysto waabad aragtaba. Si sir ma ay ku baxsatid. Yani subxaan Allah, yani asraarta marka inaan qofku insaanka inuu sir Ilaahay la leeyahay waa very important. Wax baynaka wa bayna Allah maa samaysatid, lacagtaada intaa qaadid meel khayr intaa ku shubtid, Ilaahay inuu guurkaada kuu barakeeyo oo zawjkaada kuu barakeeyo, ilmaha kuu barakeeyo baa u niyeysatid. Markaad ka fikiraysid aroos inta ku dhig, inta ka dhig, hotel intaa ku bixi. Hata waxaa laga yaaba dad waxaa la sheegaya hoteelada lacag ku bixinayaan, 3 beri ka bid waxay cunaan maba haystaanbo, deenay raadsanayaan bas, waxay rabaan in la dhaho un arooska halkaasaa lagu dhigay. Yaa ukhti, waxaas oo dhan ma lahaa qiima. Zawjkaada idinkoo labada hadaa isku tagtaan, hadi nicma. Marka aroosyada iyo israafka iyo dadka israafka yani bilaabayo waxyaaladaas waxaan dhihi lahaa hal iska ilaaliyo. Guurka mise gabadha in loo qurxiyo, meel aroos qurux badan ay ku dhigato way fiicantay, laakiin israafka zaa'idka lama ogola. 3-4 maalin aroos maxaa uga dhigan? One day ka dhigo, dadkana u yeero, ha ku imaadaan arooska cunaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.